Howlgallada ka soconaya guud ahaan gobollada dalkeena Soomaaliya ee lagu ciribtirayo kooxda khawaariijta Al-Shabaab waxaa kaalin muuqata ka qaata wariyaasha ka howlgala warbaahinta qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo maalinba maalinta ka dambeysa soo bandhiga guulaha ay gaaraan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo dagaal kula jira kooxda khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaasina ka xoreeyey degmooyin iyo deegaano ay horay u maamuli jireen. Wariyaasha ayaa waxay kaalin ka qaadanayaan horumarka guud ahaan dalka iyo weliba ciribtirka kooxda khawaariijta Al-Shabaab, iyadoona bulshada Soomaaliyeed ay ka wacyigeliyaan fikradaha halista ah ee xag jirka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta ee Jubbaland, Miski Yuusuf, ayaa bogaadiyey kaalinta ay qaadanayaan wariyaasha ka howlgala warbaahinta dowladda, iyagoona tilmaamay in mar walba loo baahan yahay in sare loo qaado wacyigelinta loo sameynayo bulshada si ay uga feejignaadaan fikradaha xag jirka ee kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Waxaad ka dareemi kartaa in meelaha laga xoreeyey khawaarijta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed la gaarsiiyo fariimo ka tarjumaya waxqabadka dowladda, dhibaatada ay ku hayeen khawaarijtu, sidii looga dulqaaday iyo inay ku noolaadaan nabad, iyada oo uu daba socdo marka la xoreeyo dhulka ay khawaarijtu haysteen barnaamijka xasilinta oo noocyo badan isugu jira arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, iyo in la gaarsiiyo adeeg nooc kasta. Halkan waxaan uga dirayaa shacabka Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan barnaamijka lagu ciribtirayo khawaarijta oo ay qayb weyn ka tahay warbaahinta qaranku, goobaha la xoreeyey, abaabulka ciidamada, ka digista khatarahooda iyo goobihii laga xoreeyey oo laga samaynayo dokumentariyo ay warbaahinta qaranku samaynayso. Waxaan la shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay si fiican ula shaqeeyaan warbaahinta qaranka, xogahana la wadaagaan.
Dib u xoreynta dalkeena keliya ma ahan inaan deegaan keliya xoreynayno, waxaa kaloo u baahannahay inaan xoreyno dadkii waaye. Dadka fikradaha in laga xoreeyo, fikradahaas oo ognahay inay tahay waxa maantana lagu baabi'inayo, qofkana dilayo, qofka waxna yeeleynayo, dhammaan waxaasoo dhan waa dad isticmaalayo fikrad lagu soo shubay. Fikradaasna habka looga baabi'in karo mase loo adeegsan karo keliya waxaa waaye warbaahinta. Warbaahinta waxay ka kulushahay, sidaan ognahay, qoriga la qaadanayo, waana waxa maanta ognahay inay xasaasi u tahay, inay ka mid tahay inaan annagana kaalinteena aan ka qaadano dib u xoreynta dalka iyo dadka labadaba. Fikradahaasaytona inaan ka qayb qaadan doono, inaan dalkeena annaga naftarkeena, afkeena iyo adinkeena aan uga qayb qaadano dib u xoreyntiisa.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa dhankiisa carabka ku adkeeyey in la sii wadayo wacyigelinta loo sameynayo bulshada ku nool deegaanadii dhowaan laga xoreeyey khawaariijta si ay uga feejignaadaan fikirka xag jirka ay aaminsan yihiin kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Waxay yihiin ajendayaal sugaya wasaaradaheena warfaafinta in ay dadka ka wacyigeliyaan, ha noqoto dagaalka lagula jiro khawaariijta, ha noqoto arrimaha ajendaha siyaasadeed sida federaaleynta nidaamka maaliyadeed oo aan u baahannahay inaan ummadaha, inaan shacabkeena u sharaxno. Waxaa ka mid ah dadaalada siyaasadeed ee socda ee waddanka dib loogu dhisayo, maadaama waddanka uu ka soo baxayo xaalado aad u adag oo dhinaca siyaasadda amniga ah. Waxaana saaran waajibaad ah inaan mar walba ka warhayno bulshadeena waxa ay ku sugan tahay, jidka saxdaana aan mar walba ku hagno.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa tilmaamay in warbaahintu ay door wanaagsan ka qaadatay dib u dhiska dalka iyo dowladnimada, loona baahan yahay in lasii laba jibaaro wacyigelinta loo sameynayo bulshada si dhankoodu ay uga feejignaadaan fikradaha xag jirka.
Marka waad arkaysaan warbaahinta Soomaaliya muhiimadda ay maanta u leedahay dowladnimada Soomaaliya, dhismaheeda iyo geedi socodkeeda muhiimadda ay u leedahay in laga adkaado nabadiidka iyo khawaarijka, muhiimadda ay u leedahay in ummadaada waxaad qabanayso markhaati ka noqdaan, muhiimadda ay u leedahay, siduu hadda wasiirkaba yidhi, oo wax kastoo la qabanayo lala wadaagaya dadka, warbaahintan ay sabab u tahay. Xil weyn baa idin saaran. Madaxweynaha Soomaaliya waa u mahad celinayaa, wuxuu u xushay wasaaradda oday cabqari ah, saxafi ah oo la yaqaano oo garanaya waxa ay warbaahintu tahay.
Sidaas si lamid baa idinkana haddii dowladihii xubnaha ka ahaa laidinkugu xulay. Haddii markaa tiimkan warbaahinta si wanaagsan ay u shaqeeyaan, cadowgana waa ka guulaysanaynaa, ummaddeennana waa israacaysaa. Hadday si khaldan u shaqeeyaanna waan kala tegaynaa. Dowladnimada in lagu dhaqmo warbaahinta ayaa sabab u ah inay dadka ku hagto. Dowladdu waxay tahay in la fahmo oy dadkaada fahmaan. Dadkeennii xogla-aan baa lagu kaxaystay. Kuwa maanta isqarxinayo oo hawdka ku jiro oo nalaynayo xogla-aan weeye. Niman baa qol ku soo xirtay, waxay rabaan bay ku shubeen. Hadday xog hayn lahaayeen oo waddada ay hayaan khaladka ay tahay, mugdiga ay tahay, say naarta ugu geliyaan ogaan lahaayeen. Hadday dadka ilaalinayaan in walaalahood iyo dadkoodii u yahay ay ogaan lahaayeen, wax badan baa laga qaban lahaa. Sidee marka lagu gaarsiiyaa warbaahintii? Tiifiyadana waa kala dirireen, internetkana waa kala dirireen, adeecadihii short wavekii oo mar qofka xadi lahaan haddii ma jiraan, waad ogtihiin. Marka dadkii xog la'aan baa nimankaa ku afduubeen, xog la'aan bay u dhimanayaan. Adinka ayaa la rabaa in intaa maskaxda shiishan inaad tidhahdaan, war sideen ku gaarnaa qof kasta, see xog ku helaa oy warbaahintii awooddaa u yeelataa. Adinka ayaa la rabaa wararka xun oo ay baraha bulshada ku marinayaan sidee looga hortagaa oo loo baabi'iyaa. Adinka ayaa la rabaa inaad tidhaahdaan maxaa wanaagsan oo dadkayga u sheegnaa. Saxaafadda ayaa la rabaa inay toosh leerkaas weyn ku qabato cid kasta oo si khaldan wax u maamulayso.
Qadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.